Horta dhinaca ictiraafka, saan kuu sheegay, dee dastuurka waxa ictiraafa. Dastuurka Jubbaland marka laga tago, oo dee say doorashada u qabsanayaan iyo qaabkay u qabanayaan ay ku caddahay, oo qodobka 93aad, qodobka 67aad, oo cidda doorashada qabanaysa iyo say u qabanayso iyo waxaasoo dhan ay ku caddahay dastuurka dowladda federaalka aynan meel ka soo gelaynin, meel shaqo kaga lahayn. Taasi waa kan Jubbaland. Kan kalena waa kan hore kuu sheegayo, waxaa waaye laba qodob ayaa si fiican uga hadlaya dowlad goboleedyada, oo uu leeyahay haddii maxaan ku dhahaa, runtii aan halkan ka soo qaato, waxaan u malaynayaa waa cutubka 12aad, qodobkiisa 120aad. Halkan ayuu si fiican ayuu ugu qeexayaa, tusaale ahaan, oo dastuurka federaalku wuxuu leeyahay dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Marka dee dastuurada maamul goboleedyada ayaa lagu nidaaminaya doorashadaas, waa arrintii sharci dejinta iyo fulinta labadaba. Marka kaas waa qodob. Qodobka kale ee maxaan ku dhahaa 42aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee kumeel gaarka wuxuu leeyahay ilaa inta laga gaarayo ya goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah, yani ilaa inta laga gaarayo ya waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuuradoodu siinayaan. Marka dastuurku awoodaha dastuuradoodu siinayaan bay sii haysan inta la iska waafajinayo. Iswaafajintana process bay leedahay, waa in dastuurka horta la dhammaystiro dib u eegistiisa, kadib dasaatiirta maaragtay kale la waafajiyo dastuurka federaalka. Inta intaas ka dhacayso, dee waxaa weeye kanaa shaqaynaya oo kii Jubbaland ah, oo dabcan uu kani siinaya awoodda uu siinaya, kana waa kii Jubbaland. Marka saa darteed sidii dastuuriga ahayd, mar hadday doorashada ku dhacday, dee hebel baa waafaqay, hebel baa waafaqin, iyadu taas waa iska siyaasad wey. Annagana siyaasad maanaan ka shaqeynayn sidanadaba. Guddi doorasho mar haddaa tahay, waxaa waaye sharci iyo shaqo technical oo lagu diray baad qabanaysaa mahane. Haddii ay dowladda Jubbaland xubinta ka dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka madaxdeeda hadday isku dhacsan yihiin, annaga shaqadanada ma ahayn. Laakiin sidaan wax u qabanay waxay ahayd hab dastuuri ah oo dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba ay base u yihiin iyo xeerarka ayaga ka farcma. Waxaa asal u ah khilaafyada ku la xiriira doorashooyinka, waxaa asal u ah is-aaminaad la'aan. Is-aaminaad la'aantana waxaa asal u ah khilaaf siyaasadeed. Marka haddii la rabo in la wada shaqeeyo oo la is-aamino, qasab waxaa ah in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed, siyaasadda in laga heshiiyo wayo. Dadka Soomaalidu waa inay fahmaan, haddii mar khilaaf siyaasadeed jiro oo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, wax kasta oo imaado waa laisku khilaafaya. Maxaa jira? Aamin la'aan baa dhacaysa. Mar haddaan la is aaminsanaynna, waxaa weeye lama wada shaqaynayo. Marka waxaa lagu dhamayn karaa keliya, kow horta wixii siyaasad ah ee khilaafka siyaasadda waa in la xaliyaa, oo waxaa waaye isu soo dhawaansho siyaasadda iyo isfahm siyaasadeed waa in la helaa. Kadib wax walba wuu hagaagayaa, waa la is aamini. Kadibna waxaa waaye waa wax waliba wuu hagaagayaa, xataa haddii uu dastuurku yaallo oo maxaan ku dhahaa shuruucdii ay qoranta. Waad hadda kuu sheegaya, hadda ay weydiinaysa lahayd dowladda Soomaalida waxay ictiraaftay ama aysan ictiraafaynin. Waxaa keenaya waxaas dastuurka waa la ag marayaa. Mar haddii khilaaf siyaasadeed jiro, yani waxaa weeye dastuurka dhinac baa la iska dhigaya. Marka ani waxaan aaminsanahay waxaa lagu xallin karaa waxaasoo dhan waxaa weeye waa in siyaasadda laga heshiiya, kadib baa is-aaminaad imaanaysaa, kadib bay iswaafaqiddu markaa imaanaysaa.